Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddiga doorashada ee gobollada waqooyi ee Somaliland oo soo saaray jadwalka laba ka mid ah kuraasta xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo xalay magaalada Gurceel kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi. Golaha wasiirada Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Gurceel kadib markii Ahlusuna ay isaga baxeen magaaladaasi. Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanada maamulkaasi. Booliiska Kenya oo baadigoobaya dad ka dambeeyey wiil Soomaali oo dab lagu qabadsiiyey magaalada Mandheera. Ruushka oo shaaca ka qaaday in Ukraine ay u adeegsatay diyaarado lagu sameeyey Turkiga. Iyo shirkadda Facebook oo ku dhawaaqday inay iska beddeshay magaca lagu aasaasay ee shirkaddaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad sannadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa la diyaara.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay war soo saareyna saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Markana kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. War qoraala oo ka soo baxay guddiga doorashada ee gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa lagu soo saaray jadwalka laba ka mid ah kuraasta xubnaha golaha shacabka ee tirsigoodu yahay Hob 239 iyo Hob 237. Guddiga ayaa sheegay in maantoo Jimcaha ay bilaaban doonto diiwaangelinta qabashada codsiga iyo xaqiijinta musharaxiinta. Labada kursi ayaa mid ka mid ah waxaa ku fadhiyey Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, kaasi oo ah kursiga Hob 239, halka kursiga kale oo tursigiisu yahay Hob 237 oo uu ku fadhiyey Biixi Iimaan Cige. Madaxweynaha Galmudug ayaa xalay magaalada Gurceel kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi. Dhinaca kale, golaha wasiirada Galmudug ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Gurceel kadib markii Ahlu Sunna ay isaga baxeen magaaladaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay soo gaaray degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xalay la qaatay kulamo kala duwan odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waxgaradka, haweenka iyo maamulka degmada Gurceel. Waxaana kulamadan diiradda lagu saaray xaaladda amni ee degmada Gurceel, maadaama maalmahan ay dagaallo culculus ka socdeen degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay dadaal dheer geliyeen siday u baajin lahaayeen dagaaladii culuslaa ee ka dhacay gudaha degmada Gurceel.
Inaan isku daynay, inaan waddo kasta u marnay, inaan dhinac qeyb kasta oo muhiima u marnay, inaan ku qancinno inay qaataan, inay aqbalaan sida saxda ah oo dagaal iyo dhibaato laga baaqdo, dadkoodana ay ka daayaan dhibaatada ay u geysanayaan, iyagoo weliba sheeganaya ama isticmaalaya magac culumo. Ka baxa, ka baxa magaalada aad qabsateen oo kusoo duusheen, ka joojiya, joojiya hubka iyo xoogga iyo duulaanka. Malihidin xaq gaar ah. Shalay sida la xusay, nimankaa wadaadada ah waxaysan Galmudug xaq ugu lahayn oo aysan reer Galmudug xaq ugu lahayn baa shalay la siiyey. Bal un ha lagu qanciyo oo mar un ha qaateen xal.
Sidoo kale Axmed Qoorqoor ayaa dadka ku dhaqan Gurceel ugu baaqay inay dowladnimada qaataan lana shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka, waxaana uu sheegay wixii tabasho ah in loo raadsado si ka beddelan qoraga. Dhanka kale, shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay ka qabsoomay degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana shir guddoomiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana looga hadlay xaaladda amni ee degmada iyo sidoo kale maqaamka degmada. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Gurceel.
Mahadsanid Farxaan. Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saartay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay xaaladda arrimaha bini'aadanimo ee deegaanada maamulkaas. Wasaaradda ayaa sheegtay in xaaladda nolosha dadka ay sii adkaanayso, Warbixinta ay soo saareen wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in qiimaha raashinka ay sare u kaceen kuna yaraadeen suuqyo badan oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed. Warbixintii ugu dambeysay oo ay soo saareen hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa lagu sheegay in tirada dadka u baahan gargaarka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay sii kordhayaan. Xaalad biyo yaraan ah ayaa saameysay deegaano badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed. Biyo yaraantaas ayaa saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo xoolaha nool. Wasaaradda gargaarka ee Koonfur Galbeed ayaa ku baaqday in la dardargeliyo adeegyada daruuriga ah oo ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, si degdeg ahna looga jawaabo xaaladda adag. Deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka dhacay abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada intaba, inkastoo meelaha qaar xilligan uu ka da'ayo roob.
Mahadsanid Cali. Booliiska Kenya ayaa baadi goobaya dadkii ka dambeeyay wiil Soomaali ah oo dab lagu qabadsiiyey magaalada Mandheera. Warkan waxaa inoo soo diray wariyeena Maslax Abuukar Xaaji.
Ciidamada booliiska Kenya kuwooda ka howlgala ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa aad u baadigoobaya Ibraahim Axmed iyo Yuusuf Axmed oo wiil la dhashay dab ku qabadsiiyey gudaha ismaamulka Mandheera, kadibna khaarijiyey, halkaasna isaga baxsaday. Warbixin ka soo baxday waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ayaa looga dalbaday booliiska in sida ugu dhaqsiyaha badan Ibraahim Axmed iyo Yuusuf Axmed ay gacanta ku soo dhigaan, waxaana warbixinta soo baxday lagu muujiyey in wiilka yar ee la dilay uu ahaa mid ka markhaati kacay mobayl la sheegay in ay xadeen labadan shakhsi, taasi oo ay ka caroodeen, kadibna waxay ugu yeereen goob gaar ah halkaasi oo ay dab ku qabadsiiyeen. Cisbitaalka ayaa loola cararay, hase ahaatee halkaasi ayuu ku geeriyooday, iyadoo booliisku ay tilmaameen iyadoo booliiska ay ka codsadeen cid kasta oo haysa macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan labadan wiil ee walaalaha ah ee la baadigoobayo in ay ku soo wargeliyaan. Waa dhacdo naxdin leh oo ay aad u hadalhayaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka oo wax iska weydiinaya sida ay ku dhacday in wiil walaalkood ah ay u quuraan in dab ay qabadsiiyaan oo ay nolosha dhaafiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana kusoo dhawaada qodobadii dibadda. Ruushka ayaa shaaca ka qaaday in Ukraine ay adeegsatay diyaarado lagu sameeyey Turkiga, kuwaasi oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Milatariga Ukraine ayaa diyaaradahan u adeegsaday dagaalka kala dhexeeya Ruushka ee ka aloosan bariga waddankaasi. Afhayeen u hadlay xarunta madaxtooyada Moscow ee Kremlin oo lagu magacaabo Dmitry Peskov ayaa sheegay in arrintani soo kordhay ee xasilooni daro u horseedi karto bariga Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa tillaabadani ku dhawaaqday, waxaana ay tillaabadani u qaaday si ay isaga difaaci lahayd Ruushka oo ku haya cadaadis siyaasadeed. Dhinaca kale, shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday inay iska beddeshay magaca lagu aasaasay ayna la baxday magaca Meta, tillaabadaas oo qayb ka ah isbeddel weyn oo lagu sameynayo shirkaddaasi. Waxaa sidoo kale shirkaddani ay sheegtay in magacani aanu saameyn doonin barta Facebook oo aanu magaca laga beddeli doonin. Sidoo kale shirkaddan ayaa sheegtay in Meta ay hoos imaan doonaan Facebook, Instagram iyo WhatsApp. Shirkaddan ayaa waxa ay wajahaysaa cadaadis kala duwan oo kaga imaanaya dowladda Maraykanka, halkaasi oo ay ku wajahayso dacwado ku aadan inay bixisay siro qarsoodi ah, kuwaasi oo ay haysteen ama ay lahaayeen qaar ka mid ah isticmaalayaashaasi. Guud ahaan warkii oo aad saaka kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.